Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Manchester United toddobaadkan waxay isku heli doontaa shaxdeedii, islamarkaana warbixin dheer way ka qortay Daily Mail. Waxay ku sheegtay Solskjaer isagu inuusan toddobaadkan doonayn mar kale inuu kufo, waxaana uu doonaya inuu iska meero wixii soo gaaray toddobaadkii hore, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta Southampton, kaasoo awood u lahaa isagu inuu guuleysto, laakiin uu doortay in farihiisa uu ka bixiyo guul uu heli karayay, islamarkaana isku badashay hal dhibic inuu helo badelkeeda saddex dhibic uu isagu dagaalami lahaa. Haddaba Daily Mail waxay tilmaamaysaa Solskjaer isagu in wax kastaba isagu markaa u sameyn doono sidii ay u wada ciyaari lahayn Jadon Sancho iyo weliba ninkii Raphael Varane. Macnaha heshiisyada cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United la soo wareegtay, suuqa dhaqaale fara badan ay ugu bixisay, waa kulankii ugu horreeyay kusoo wada bilaaban doonaan baa laleeyahay, sababtoo ah ma doonay baa layidhi. Shabakadan ay tilmaamaysaa inay eedaan taageerayaasha in markaas isagu noqdo hadafka eedaha, islamarkaana in badan oo kamid a cushaaqda dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa kuwa falanqeeya ciyaaruhu way beegsan doonaan mar kale haddii ay kufto United, naadi laga filaya horyaalka inay markaas u tartanto, naadi ee fafaalaheedu uu ahaa Champions League meler ay ka gaari karayaan, laakiin bilowga waxa hadda ay soo wado waa wax aada uga fog wixii laga filayay. Sidaas daraaddeed Solskjaer toddobaadkan wuxuu wada ciyaarsiin doonaa baa leeyahay Varane iyo weliba Jadon Sancho. Sidoo kale in badan oo cushaaqda ka mid ah waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United inay u habboon tahay xidiga lagu magacaabo Martial isagu kaydka inuu wax ka dhadhamiyo, islamarkaana halkaasi liinta uu ku cabo. Masalana Solskjaer go-aanada uu qaadan doono, sababtoo mar walba lama fahmi karayo go-aanadiisa qaar. Waxaad arkaysaa mar isagoo markaa wax walba saxaya, laakiin akhirkii iska qaldaya bedelada. Mar waxaad arkaysaa isagoo shaxda iska qaldaya. Mar waxaad arkaysaa kooxda oo laislahaa wax badan ma samayn karayso in ay ku badinayso natiijo yaable iyo weliba xitaa kooxaan la filayn inay dhinacooda dhulka dhigayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United marar badan ayay ka yaabsatay dunida kubadda cagta, isla markaana waxyaabo cajiiba ay iyaguna sameeyeen. Marka ma sahlana marka la eego in naadiga kubadda cagta United iyadu mar kale ay kufto toddobaadkan, sababtoo ah waxay ka dhignaan doontaa rajadii kooxda ay ka qabtay marka inay u tartanto koobabkii ay ka qaybgalaysay mid aada iyo aada uga fog wixii la filayay. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay iyagu helayaan wiilkii Kylian Mbappe ama xitaa qarkay u saaran yihiin saacadan, ama xitaa wiilkan iyagu ay hananayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, warbixino dheer baa laga qoray, laakiin xalaytol waxaan arkaya warbixin dheer oo lagu daawacay Foot Mercato, taasoo ku saabsan Kylian Mbappe iyo su-aalo dhowr la isweydiinayo. Muxuu uga tegayaa halkii uu ku dhashay wadanka Faransiiska, halkii uu kusoo barbaaray, halka magaaladiisa muxuu uga tegayaa isagoo la ciyaari karaya, fursadna u haysta Neymar, Messi iyo weliba Kylian, saddex weerar oo dunida gelgeli karaya islamarkaana cajiiba? Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayay saddexdan hadday haysato meel dheer inay gaari karayso, laakiin garab ka mida garbaheedii ayaa dumaya, sida kelmadu macno u leedahay. In badan oo kamid a cushaaqda kubadda cagta waxay u arkaan PSG inay khasaartay, laakiin kuwo kale ayaa jira haddana u arkaya 180 milyan lacaga sahlan inaysan ahayn, islamarkaana jeebka ay ku shuban doonto. Laakiin ogsoonow, waxaa laga hadlayo waa wax hanti ka weyn, waa wax 10 sano, 12 sano, 15 sano mararka qaar kuu ciyaari karaya haddii marka waayihiisa ay u saamaxdo. Waa laacib marka caalamiya, waa laacib marka haddii uu tago hal koob markaa naadiga kubadda cagta Madrid ay ku guuleysto Champions League, xidiga ugu horeeya Ballon d'Or-ka loo sharaxayo, sida kelmadu macno u leedahay, super starka koowaad ee horyaalka wadanka Spain ayuu noqon doonaa. Marka leego macnaha La Liga, lama soo sheegi doono ninkii ahaa Griezmann, walaa xitaa Benzema, walaa xitaa Depay, laakiin xidiga koowaad ee markaa La Liga uu yeelan doono waa xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Haddaba waxaan arkayay warbixin dheer oo ay daabacday shabakada Marca wadanka Spain. Waxay ammaanaysaa ninkii Florentino Perez. Waxaa la yidhi wax badan buu u sameeyey Malaki, weliba xitaa qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta Madrid waa uu hantay, sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah.
Wiilkan ma sahlana sida uu markaasi u handasay heshiiskan. Waxa uu sameeyey sanduuq u gaara oo ku saabsan xidigan keenistiisa. Waxa uu iibiyey xidigo muhiim u ahaa kooxda. Waxa uu markaasi iibiyey jiilkii dahabiga ee la tilmaamayay in sanadaha soo aadan kooxda kubadda cagta Madrid ay jiidi doonaan, min Brahim Diaz oo kooxda kubadda cagta ee City markii uu ku imaanaya lalahaa waa mustaqbalka kooxda, min markaasi Odegaard aad arkayseen ilaa 2015-kii la tilmaamayay in Modric cusub ay kooxda heshay, in xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta Madrid ay helaysay in la iibiyo dhammaantoodna banaanka loo dhigay liajli xidigan Kylian Mbappe. Sidoo kale xitaa Ramos baa loo diray sidii wiilkan loo keeni lahaa. Waxa uu ahaa injineerkii hindisay markaa xidigan keenistiisa. Dabcan ninkan isagu naadiga kubadda cagta Madrid waa uu jecel yahay xidiga Kylian Mbappe, waana uu sheegay xalay toole warbixin uu qorayay mid ka mid a wariyaasha ugu caansan ee wax ka qora warbaahinta dalka Spain iyo kubaddoodu ee Dormont Corrigan. Waxa uu adeegsaday kelmad taasoo ahayd keliya waxa uu doonayaa Madrid, haddii aysan ahayn ma doonayo. Macnaha naadiga kubadda cagta Madrid waxay ka gudbisay dalab macquul weliba in ka badan. Dadka qaarna waa li ay u fahmeen sababtoo xidigan heshiiskiisa hal sana ka dhiman, laakiin laga yaabo isagu inuu ku shardiyey inuusan doonayn qaab xun markaa isagu inuu kaga tago kooxda kubadda cagta PSG, qaab sumcad wanaagsan leh, qaab isagu markaa u shardiy. Waayo Leonardo lafsadiis waa uu sheegay, anigu bilaash kuma baxayo, sidaas uu isagu yidhi. Laacib sumcadiisa wanaajiyey, laacib markaa ku baxay markaa albaab weyn, isagoo markaa doortay in kooxda uu ka tago. Laakiin sidee buu u dooranayaa markaasi in naadiga kubadda cagta PSG oo Messi iyo Neymar haysata, Champions League musharaxa koowaad iyagu noqon karaya, inuu ka tago, isla markaana Vinicius iyo Hazard oo markaasi qolka iyo kalkaalisadaba u dhexeeya inuu la ciyaaro? Dabcan waa fudud marka la eego superstarka koowaad ee kooxda waxa aan la helaynin. Sidoo kale riyadu lama iibsan karayo. Warbixin sidaasina waa arkaya oo la daabacay. Riyadu lama iibsan karayo, maxaa yeelay ninkan wuxuu ku riyoonayay Baytalmalak inuu ka ciyaaro. Ugu dambeynna riyadiisii waa ka rumeynayaa, wixii uu isagu jeclaa waa uu gaarayaa. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waxay helaysaa mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa dunida kubadda cagta, laacib unbelievable oo sanadaha soo aadan jiidi doona. Marka ninka Perez warbixinta sida loogu ammaanay ee Marca ay daabacday ma rumaysan karaysid. Ma ahaba kii toddobaadyo ka hor khaa'in lagu tilmaamayay El Confidencial iyadoo codka ka duubtay isla markaana soo bandhigtay. Ninka la yidhaahdo Perez waxa uu hantay qalbiga Madridiyiinta, sababtoo ah waxa uu dhisay garoon cajiib isla markaana unbelievable. Waxa uu keenay superstarka koowaad ee daayirada mustaqbalka 10-ka sane soo aadan. Sidaas daraaddeed dharbaaxa qurux badan buu markaas isagu ku dhufanayaa cagsigeeda Barcelona, sababtoo ah xidigii koowaad ee kooxda mucaaradkaaga inay iska dirto, adigana aad keensatid xidiga markaa dhaxalka Messi iyo Ronaldo la tilmaamayo, waxay tahay markaasi hal dharbaaxa maaha, laba dharbaaxo baa adigu markaasi samaynaysaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United cushaaqdoodu waxay dareemayaan xanuun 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 dhaafay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City inay qaadato Cristiano Ronaldo, haliyeygoodii, wiilkooda cajiibka ahaa, wiilkii markaa laga jeclaa qalcadda Masraxul Axlaam. Laakiin wax walba way soo dhammaanayaan. Min casaan ilaa iyo Sky ayuu isagu tagayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Marka wiilkan safkeeda ayay u qaadanaysaa. Marka la eego wiilkan, wax waali bay ahayd. Dabcan suuqan ayaaba wada waali ah, min Messi ilaa iyo Paris Saint-Germain oo Barca uu ka tegay, min Ramos ilaa Bayt al-Malaki uu ka baxay kooxda kubadda cagta ee PSG isagu uu tagay, min Ronaldo waa waali kale sida kelmadu macno u leedahay, min Mbappe ilaa Madrid waa wax waali ah runtii, cidna mayan saadaalinayn. Waa suuq waali ah, suuq aan la hilmaami doonin, suuqii taariikhiga ahaa. Haddii PSG taariikh ay samaysay, suuq oo dhan baa taariikh samaysay, min Madrid ilaa iyo City ilaa iyo kooxihii kale ku guuleystay xidigo superstars ah iyagu inay qaataan. Taageerayaasha United waxay u arkaan ninkii Ronaldo isagu inuu khiyaanay, maadaama wiilkan qalbigooda uu ku weynaa, cajiib uu ahaa. Laakiin inta aadan daawada isweydiinin ninkan khiyaanistiisa, oo weliba xitaa aan kusoo wada hadalkii xalay Rooney isagu uu sheegay, ma isweydiisay maxay United ugu dhaqaaqi weyse? Ma Ronaldo ayaa qaldan mise United? United haddii ay u dhaqaaqdo, dalab macquul ay gudbiso, midka City oo kale ay gudbiso, haddii uu ka doorto kooxda kubadda cagta Manchester City, haddii waxba kama sheegi karaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadu City imkaaniyaadka ay haysato Man United hadda ma haystaan. Laa macalin bay haysanin walaa xidiga hadda jooga ayaa halkaa joogan. Waan ogahay xidigo cajiiba qaarkood inay ku jiraan, min Pogba, Bruno ilaa Sancho ilaa iyo kuwo kale cajiiba, laakiin shaxdeedu waxay ku hubaysan tahay City xidigo, waana waxaa keenaya markaasi inuu tago koox diyaarsan.
Dabcan koox uusan u baahnayn sanado kale, koox uusan nasiib sugaynin, koox markaasi awoodeeda ku tashanaysa. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu doonayaa sanad iyo 2 sano ka badan maba doonayaba. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United cushaaqdoodu waana qiyaanay ma qiyaanina inta aadan dhihinina, waa inaad eegtaan kooxda kubadda cagta ee United iyadu dalab ma ka gudbisay wiilkan. Sidoo kale ninkan lacag waali baa la siinaya, laakiin waxaan rabaa inaan kaga hadlo injineerkii hindisay heshiiska, Jorge Mendes, mid ka mid a wakiilada loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Haddii Mino Raiola la necban yahay, Jorge Mendes waa nin injineera runtii. Sida uu la hadlay City, ma doonayn Ronaldo inay qaadato. Iska daa in laga dhaadhiciyo, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta ee Man City iyadu in laga dhaadhiciyo ayaa wax adag ay ahaydba marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee City waxaa injineerka hindisay kana dhaadhiciyay heshiiskan uu ahaa Jorge Mendes, kaasoo ku guuleysta marka Juventusna inuu qanciyo, isagana uu qanciyo, naadiga kubadda cagta Cityna uu qanciyo. Marka lama hilmaami doono heshiiskan. Geesta kale, xalayta hole waxaan warbixin ka sameeyey koobkii UEFA Champions League, 16-ka kooxood iyagu gudbi doona. Dabcan ma sahlanayn in markaasi qaarkood aan dooro, qaarkoodna ay idhahdo Europa League bay aadayaan, qaarkoodna way gudbayaan. Dabcan qof walbaba aragti buu leeyahay iyo weliba siday wax noqon karayaan inuu saadaaliyo. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Bayern markaan ka hadlayay, dadka qaar waxay u arkeen in arrin aan sahal ahayn ay u tahay waxaan ka hadlayo. Dabcan ma sahlanayn runtii nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Bayern. Dabcan xalqada waxaad ka heli karaysaa Dunida Extra, channelkeena kale ayaad ka heli karaysaa Dunida Extra, hadaad ku qortay waad arkaysaa. Waxaan kaga hadlay waxay ahaayeen Barcelona inaysan ku soo bixin kaalinta labaad ee koobkii UEFA Champions League, macnaha wareeg guruubyada. Barcelona way soo bixi kartaa, oo haddaysan guruubyada kasoo bixi weyso maxay qabanaysaa? Macnaha Dinamo Kiev iyo weliba Benfica haddii kasoo bixi weydo, sabab meesha marka ay u timid mama jirtaba, laakiin waa kasoo baxaysaa. Cid kasta way hubtaa in Barcelona ay soo baxayso, laakiin waxa la isku haysto waxay tahay kaalinta labaad miyay kusoo baxaysaa mise koowaad? Waayo kaalinta labaad ay kusoo baxdo way dhibaatoon doontaa, sida City ay u dhibaatoon doonto. Iyada iyo City waa labada kooxood ee kaalmahaasi ku dhibaatoon doonaan, sababtoo ah naadiyo badan oo Ingiriis, naadiyo badan oo Spain baa ku jira. Haddii Real Madrid kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, oo Sevilla kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, oo marka Atleti kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, oo Villarreal kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, Barcelona iyadu markaasi iyay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa koox weyn. Ima PSG baa lagu geynayaa, ima waxaa lagu geynayaa City, ima waxaa lagu geynayaa Juventus ama Chelsea ama koox kale oo markaasi ama Liverpool baad ku dhacaysaa. Marka adiga 16-ka Liverpool ama kuwa kale markaa ku dhacid, waa inaad soo gambataa, soo maaha? Howlaha alaabahaadi soo qaadataa. Maxaa yeelay Ronald Koeman waa sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga horyaalkan diiradda saarayna, Champions League kuma jirno." Shaxda maanta joogtana kooxdu waad ogtihiin markaas in iyadu marxalad kala guur ay marayso, iyadoo la doonayo jiil in lagu dhiso, mustaqbalkana xidiga loo dhiso. Xidiga mustaqbal way ku jiraan, laakiin wax hadda dagaalami karaya laga hadlaa. Marka City iyo weliba Barcelona way ka siman yihiin fursadaha halista, maadaama United ay kusoo baxday kaalinta koowaad, oo Liverpool kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, oo markaasi Chelsea kaalinta koowaad ay kusoo baxdo, oo kooxaha kale ee Ingiriiska ay kaalinta koowaad kusoo baxaan. Adigu waxaa tahay marka mid halis la kulmaya oo lagu geynayo marka koox adag. Marka City iyo weliba Barcelona waxay ka siimeen marka inay iska ilaaliyaan Champions League, isla markaana ay u gudbaan marxaladda markaasi xiga, kaalinta koowaadna ay ku gudbaan. Haddaad rabtaan meel dheerna gaartaan, ku gudba kaalinta koowaad. Warkaygu waa.